Markii shalay bay ahayd oo madaxweynaha intaan la dooran bayba ahayd. Marka halkan laba maanso oo yarkoo kooban baan ku hayaa. Mid waxay ahayd mid doraada oo waxay ka hadlaysay xildhibaanadii taasi la hadlaysay. Mid kalena waa hadeer oo markii la doortay madaxweynaha oo waxay ka la hadlaysaa iyadu madaxweynaha iyo shacabka. Tii xildhibaanada la hadlaysay waa tan. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Dhaaxay dildilantoo daalaadhacaysoo dabayluhu siteenoo daadxoor ahaydoo doorashooyinkii hore nacfi diiran laga waa. Hudada iyo xaqa oo danta guud dabraayo buuxsanaya dacalkoo qabyaalada u doodo dabka sii hurinaya ina daashay waayadan. Maantay dariiqii diga rogasho leedee dalku diirnax doonye ugu deeq codkaagoo duul buu badbaasaa daldhan buu duul buu badbaasaa daldhan buu xoreeyaa diiftiyo dihaalkuu la dagaalamaayo dimuqraadinimadu dib u soo ceshaayo daleedaad dhigtaabuu daabaxiisu yaallaa. Xildhibaanow dooro doorkaa Farmaajuun ugu deeq codkaago balandeynotiisa. Taasi waa tii xildhibaanada doraado intaan la dooran madaxweynaha bay fariinaan u diriyey. Tanna maanta aynu maanta madaxweynaheenana uu yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Muddaan kala haboonoo kala haybad sheeg iyo mid walbaa hoggaan iyo calan buu hawada lulay. Hareeraha adduunkuna si hoosiyo sareetaba hootooyin ba'an iyo hungo inoogu sooreen. Halaq iyo waraabiyo hebeelaysi reer bay ku hodeen dadkeennii. Maanta horaadkii maandeeq hasheennii loo hogeysan karaya. Calankii habaaskiiyo hoga ba'an ku jiray ee ku habsaday cadaawuhu halyey aad u noqoto hawadiyo daruuraha heegada dayaxa sare hooy ha u ahaadeen. Dalku horumarkiisana heensaha u qabo oo wadaantana u hay oo hara qura ka wada ful. Iyagaan ka helaynaa hoodiyo sareedee diintiyo sunnaa ku hab. Hiyiqaadda shacabkoo u hilaacday sida mayay kuu hore codkoodoo sharaf kugu hadoodile hormuud noo ahaatee hilaad khayrle ugu baaq hilinkana tilmaam wacan horkiciisa noo noqo. Saansaan hore u jiray hanuuniye siyaad baad hidihiisi leedee shacabkuu hamuun qabaa.